Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan isla meel baa dunida afidka joogtaan. Soo dhaa asxaabta kana socota waa Can Baby Channel. Subscribe halo, video like hala saaro, muuqaal kala share garay. Walaalayaal, 2000 gaarsiibaane, 2000 xir baa iga dhiman. YouTube ka leegu kaco, kor ha leegu qaadi koo maasan. Marka dee kulamo waxaa la ciyaaray, xulka Brazil waa guuleysteen. Taageerayaasha Brazil waxaan leeyahay, meel baa dunida afidka joogtaan, hambalyaan leeyahay. Brazil way iskeentay, waayo dee way dansaneed. Brazilsha hore maheen oo Brazil waa xul weyn, waa xul awood badan. Mees Colombia waxay ka noqotay libaaxyo, ayagana hoos bay ahaayeen. Marka Brazil kulamada dambe way shidan yihiin, way guuleysanayeen, balse xalay inkastoo ayaga xilli dambe ay ciyaaraan, dhanka America laga ciyaaro, guul weyn ayay gaareen. Afar goolna ay ku badiyeen, shabaqadoona lama gaareen. Marka taageerayaasha Brazil taageera waxaan leeyahay, meel baa dunida afidka ka joogtaan, habali aan leeyahay. Lionel Messi xulkiisa dee Argentine guul weyn bay gaareen. Argentine wax kale war, Argentina aan ku dhahay way shidan tahay, lix gool ah. Walle walle, America halkaa waxaas dhahay koox sida Yurubta xulo dhib badan ma joogaan, meesha la iska firfirdhinaya. Inkastoo Colombia iyo Uruguay ay dhib badan yihiin, Argentina iyo Brazil waa laba xul u waaweyn markii dhanka America la fiiriyo, balse ayagana afar labadooduba guuleystay, mid afar bay ku baysay, midna lix gool. Marka Brazil ayada afar bay ku baysay, xulka Argentina oo dee ninkii Lionel Messi kasoo jeedo ayagana lix gool bay ku badiyeen. Marka taageerayaasha Messi meel baa dunida Afrika joogtaan, waxaana leeyahay hambalyo. Dee ninkii Messi ha xulkiisa waa wacdareeyeen, lix gool bay ku badiyeen. Messi xitaa xulkan hadduu ka fariisto dee looma baahno, sababtoo xidiga fata ka xiran baa jooga xulka Argentina. Marka taageerayaasha Argentina waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kuwa Lionel Messi taageernay hambalyo aan leeyahay. Daanka kalene Cristiano Ronaldo iyo xulkiisa Portugal waa kufeen, baraja galeen. Waa reese xaajiro yaa kooxa xulka waaweyn si loo garaacay bay qaran Portugal. Xulka yarkaan marka qaar waa ay goos bixinayaan, ciddii waa lagu dhigay, baraja galeen, kulan muhiim ay isku lumiyeen. Marka xulka Portugal dee walle walle idinka ini taala. Ani inkastoo Ronaldo ayaa xulkiisa dee uu xil dambe xitaa badbaadi karo, balse odag waa lagu faka waayo dee iyo xidiga garan ku jira, xilli dambe xitaa gol waa dhali waayeen. Ciyaartu 0-0 bay kusoo dhamaatay. Marka taageerayaasha Portugal wax naqsi maaye, maxaa eber u gelaynaa le, tartan aan ku jirnaa anaga. Eber dhan ma rabaan, guul darana ma rabaan, guul la iska rabaan. Macquul miyaa walaalayaalow in marwalba la iska guuleysto? Ma noqonayso. Marka ninkii Cristiano Ronaldo ah iyo xulkiisiba waa kufeen, waa lagu dhigay barajadana. Dee muhiim uma aha xateen xulka Portugal, sababta haddii inay guuleystaan muhiim wey way, sababta waa xul tartamaya oo doonaya inuu ama koobka ku guuleysto ama meel fiican ka galo. Marka Cristiano wuxuu rabaa dee xulkiisa koobkan iska dee, wuxuu rabaa koobka adduunka soo socda inuu la qaado. Marka Ronaldo hadday koobka hadda ku guuleysan waayaan ama meel fiican ka gaari waayaan, dee xulkiisa meel lama soconayaan. Marka waxaan leeyahay team Ronaldo, waryaa waa kufteene, inkastoo bareja gasheen, hambalyo ayna leeyahay. Spain ayadana waa ciyaartay. Spain way iskeentay, saddex gool bay ku baysay. Maalin loo tanay Denmark wadi garaacaysay, 2000 oo xiriira bay badinaysaa. Marka taageerasha Penis Spain baa ani hambalya teamka taageera Spain, anaga isku hambalyeynaya. Dee anaga xala madaxaan furaway, sababtoo aatay Spain ama kuftaa ama garaacaa ama meel xun ku hataa baas lahayn, laakiin hadda xoogaa waa fiicannahay oo tartami waa tartami karnaa. Marka taageerasha Spain taageer waxaan leeyahay, meel baad intaa fidka joogtaan, hambalya aan leeyahay. Xulka Spain, xulka Jarmalka, xulka Portugal, xulka dee Ingiriiska waa tartamayaal cad oo tartamaya koobkan UEFA Nations League. Marka xulka waaweyn sida Faransa oo kale waa xulal waxaasoo dhan waxaa laga rabaa ujeedid laba xul leh. Portugal waxay noqon doontaa Germany, waxay noqon doontaa Spain iyo Italia. Yaa intaasoo dhan aa meesha buuxdo, laba xul leh laga rabaa finalka laisku keeno, mid qoobka qaado midna haro, yaa noqon doono? Waa midda la isweydiinayo. Dadka qaar xitaa waxay saadaalinayaan Portugal iyo Faransa. Aniga laba xul baan u malaynayaa, laakiin waan iska gaabsanaya walaalayaal oo ku dhaa idinka soo saadaaliya koobka ay ku guuleysan karo. Channelkan subscribe, la video like haltaa, muuqaalka share gareey, muuqaalka muuqaal la inta kun doono. Sidaas iyo nabadgelyo.